إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxa ay keensatay dadkan bani aadamka ee adduunyada dusheeda uu ku abuuray inay yihiin dad isu baahan oo aan kala maarmin, meel ku wada nool, wada dhaqan iyo mucaamalaad kala duwanina had iyo jeeraale ay dhex marayaan. Waxaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qorsheeyey, jideeyey, sharciyeeyey qaabka ugu wanaagsan ee ay tahay dadku inay u wada dhaqmaan, taasoo ay ku hagaagayso noloshoodan adduunyo, aakhirana arrinta noocaasi ay u noqonayso sahay wax Ilaahay u dhoweeya, waxay ku galaan jannada, naar iyo cadaab Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kaga badbaadaan. Sidee bay tahay aniga iyo adiga iyo qof kasta oo muslimiba inuu la dhaqmo dadka noocyadooda kala duwan, dadka uu la nool yahay? Dadku waxa ay leeyihiin waalid iyo walad. Siduu la dhaqmayaa qofku waalidkii? Waa arrin aad iyo aad u ballaadhan. Xalaqaad horena aynu ku sheegnay qofku waalidkii sida ay tahay inuu la dhaqmo. Siduu la dhaqmayaa awlaaddiisa? Xuquuq fara badan ayaa iyaguna ay ku leeyihiin, qaabla dhaqan gooniya oo Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyena waa jiraan. Jaarkiisa siduu ula dhaqmayaa? Siduu ula dhaqmayaa agoonta? Siduu ula dhaqmayaa dadka masaakiinta ah? Siduu ula dhaqmayaa kuwa waaweyn? Siduu ula dhaqmayaa dadka kuwooda yaryar? Siduu ula dhaqmayaa kuwa culimada ah? Siduu ula dhaqmayaa kuwa aan culimada ahayn? Intaba Islaamku wuu ka warramay. Waxaanay ku soo ururaysaa qofka muslimka ah inay akhlaaq u noqoto la dhaqan wanaagsan iyo la noolaansho fiican oo dadka bani aadamka ah noocyadooda kala duwan uu kula noolaado, taasoo ku imanaysa an yuctiya kula dii xaqin xaqah, inuu mid walba xaqiisa uu siiyo iyo inuu mid walba ka ilaaliyo dhibaatada. An yuxsina ilayhim wayucطiyahum xuquuqahum wayakufa canhum aladaa. Akhlaaqda wanaagsani waa qofka in wanaag laga helo hadal iyo ficilba, dhibkiisana laga badbaado, weji furfuran oo farxadi ay ka muuqatiyo soo dhoweyn oo quluubta hananayo oo soo jiidanayana dadka inuu qofku uu ku qaabilo. Nebiyuna Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim wuxuu aad iyo aad u ammaanay qofka muuminka ah ee iimaanka ku darsaday akhlaaq wanaagsan. Waxaanu rasuulku tilmaamay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani inuu ka mid yahay qodobada muhimka ah ee iimaanka faraca ka ah amabase ka dhasha. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo akhlaaqda wanaagsan qiimaheeda inoo muujinaya: khayru nnaasi axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa u khayr badan kooda ugu akhlaaq wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmay, xuquuqdiisa guda, waxa xunna ka ilaaliya. Khalqigana saasoo kale dhaqan wanaagsan kula dhaqma ee ka ilaaliya khaladka iyo gefka, wanaag iyo waxtarna had jeeraale ay ku arkaan. Qofka muuminkaa buu sifeeyey rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: almu'minu ya'laf wa yu'laf. Qofka muuminka ahi waa mid dadka ogol oo si fiican ula dhaqmo oo aan ka didin oon ka irdhoobin, oo dabeecaddiisu ay tahay dabeecad fiican oo sahlaysa oo suurto gelinaysa dadka inuu la noolaado, dad la noolaansho dhaqan iyo sifa ay u noqoto. Waana mid dadku ay ku soo hirtaan oo quluubtoodu ay ku soo dhowaato oo dadku ay ogol yihiin, oo dadku inay la noolaadaan, inay la sheekaystaan, inay la fadhiistaan, inay la joogaan ay faraxti gelinayso. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr ma leh qofka aan dadka ogolayn, dadkuna isaga aanay ogolayn ee ay ka didayaan, akhlaaqdiisa xun iyagoo ka yaacaya, dabeecaddiisa adag iyo dhaqankiisa qallafsan iyaga oo naftooda uga ba'aya oo ka durkinaya. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kooda ugu nafciga badan ee dadka wuxu tara. Qofka muuminkahi maaha mid anaaniya oo tiisa uun ka shaqeeya, maslaxaddiisa iyo dantiisuuna eegta, oo qof had iyo jeeraale nafci iyo waxtar u leh bulshada iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay. Waa ka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa tusaale uga dhigay geedka timirta ah.
Geedka timirta ahi dhammaantii waa waxtar, xididkiisa ilaa baarkiisa meel la tuuro ma leh. Dadku haddii ay shiidaan wuxuu ugu jawaabaa midho fiican inuu u soo daadiyo, isagu ma shiido mana dhibaateeyo. Qofka muslimka ah geedkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tusaale uga dhigay. Ilaahayna addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu nafciga iyo waxtarka badan, dadka aqoon ku anfaca, waxtar kale ku anfaca, dadka ku anfaca diin iyo wax iimaankooda kordhiya oo aakhiradooda waxa weeyaan hagaajiya. Dadku waxay u baahan yihiin ku anfaca, hadday tahay gaajo inay ka biyaan, haraad inay ka biyaan, cagaag inay ka biyaan, arad saasoo kale inay ka biyaan. Kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum licibaadih. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoomihiisa ugu waxtarka badan. Aniga iyo adiguba sidee ayay tahay dadka inaynu la dhaqanno? Islaamku qofka muslimka ah waxaa jira qodobo si gaara uu ugu calaamadiyey, dhammaanteenba uu inoo calaamadiyey dhaqamadaasi oo hagaajinaya la dhaqanka dadka noocyadooda kala duwan. Dadku waxay leeyihiin mid weyn iyo mid yar, waxay leeyihiin mid caalime mid jaahila, waxay leeyihiin rag iyo dumar. Islaamku wuxuu inagu dhiiri gelinayaa dhammaanteenba si dadla dhaqankeennu u hagaago, kow, qofka weyn inaynu ixtiraamno oo aynu qadarinno, weliba qofka muslimka ah ee islaamka dhexdiisa ku ciroobay. Qofka yarna inaynu u naxariisanno, qofka ahlulcilmiga ee qur'aanka xambaarsan iyo cilmigii Ilahay Nebi Maxamed ku soo dejiyeyna xaqiisa inaynu garanno. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaha buu uhi rasuulku, oo dayru iga iyo uu iga fog yahay aniga, qofka aan qofka weyn ixtiraamin ee aan qadarin, qofka aan ka yar isaga ka da'da yar aan u naxariisan. Waayo had iyo jeer alle ka yari ka weyn wuu ka taag daran yahay, raxmad baanu u baahan yahay iyo xanaan iyo cadf. Qofka aan qofka caalimkaa xaqiisa aan garan. Wuxuu rasuulkeenu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam weyneynta Ilaahay inay ka mid tahay in la weyneeyo qofka muslimka islaamka dhexdiisa ku ciroobay iyo qofka xaamilul qur'aanka ah, qur'aanka xifdisan. Waa qof wax weyn xambaaray ee qur'aankii ku dhaqmaaya, isla markaa talax tagna aan ku samaynahayn oo aan si khaldan u fasirahayn, waxaanu tusina aanu deliishanahayn. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaah ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri aljaafi canhu wala alghaali fiihi. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, haada ya Cabdallah min ijlaali illah, min tacdiim illahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaas waxay ka mid tahay Allaha ku abuuree khaaliqa weynayntiisa, Ilaahay sharfitaankiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay qof sharfe baad noqonaysaa haddaad la timaado aad ku sifowdo. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah muslimka cirada leh in la ixtiraamo, la weyneeyo, waayo iimaanku kaaga horreeyey, islaamka dhexdiisuu ku ciroobay, ilaa uu ciroobayey ayuu Ilaahay caabudayey oo Rabbi subxaana wa tacaala u sujuudayey. Taa wuxuu ku mutaysanaya ixtiraam iyo weyneyn. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah weynaynta la weyneeyo ee la ixtiraamee, la qadariye, la sharfo qofka qur'aanka xambaarsan ee qur'aankii uu xambaarsanaa mid dhaqankiisa uu khilaafay aan ahayn, mid saasoo kale si khaldan u fasiray sida khawaarijta iyo kuwa la midkaana aan ahayn. Ilaahay weynayntiisa ayay ka mid tahay. Qofka muuminkaa wax kastoo Ilaahay uu ku weyneynayo, qowla oo ficila oo dhaqana, waa wax agtiisa aad iyo aad u weyn oo agtiisa qiimo sare ka leh. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dumarka sidaasoo kale in si fiican loola dhaqmo. Dumarku mar waa hooyo, marna waa xaas, marna waa inan, marna waa walaasha. Intaba islaamku wuxuu dhiiri geliyey si fiican in loola dhaqmo. Wacaashiruhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waa dumarkii. Hooyada xaqeeda sida loo weyneeyena inagama qarsoona. Saddex jeer baa xaqeeda iyo birigeedu uu ka wen yahay ka aabbaha. Darajada afraad ayuu aabbuhu uu soo istaagaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay jannada mid ku xidhan iyada raaligelinteeda iyo si fiican in loola dhaqmo. Hablaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninka Ilaahay uu habla siiyo ee hablahaasi ku sabra tarbiyadayntooda, quudintooda, korintooda, inay xijaab iyo teed iyo gidaar adag uga noqonayaan naarta. Dadka waxa ay tahay inaynu kula dhaqanno, la dhaqankoodana aynu ku wanaajin karnaa marka koowaad inaynu mar walba u muujinno ixtiraam iyo qadarin. Waayo bani aadamka waxa ku beeran hadduu dareemo Inaad liidayso, inaad quurhsanayso, dhaqan wanaagsan idinma dhex mari karo. Iskaashiina hadalkiisaba daa. Waxaa dadka aynu kula dhaqmaynaa, aniga iyo adiguba, si dadla dhaqankeennu u wanaagsanaado oo akhlaaqda wanaagsanee wax miisaan la saaro iimaanka dabadi waxa u culusa aynu ugu sifowno, dadka inaynu kula hadalno hadal wanaagsan. Hadalku hadduu xun yahay qalbiga wuu jebiyaa, qalbiguna waa quraaradoo kale, hadduu jabo inuu kabmaa aad iyo aad ayay u adag tahay. Hadalka wanaagsanina quluubta wuu addoomeeya. Qalbiga qofkaad hadal wanaagsan kula hadasho, aad ixsaan u samayso, waad hantiyaysaa. Allah ina abuuray ayaa inooga ogaansho badan xaalkeennu wuxuu ku hagaagayo iyo dadla dhaqankeennu wuxuu ku wanaagsanaanayo. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Hadal wanaagsan haddaad ku tidhahdaan waa isjeclaanaysaan. Hadal wanaagsan haddaad ku tidhaahdo raalli buu kaa noqonaya, qalbigiisa ayaa kugu soo dhowaanaya. Alkalimatu tayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsani mar dadka quluubtooda baad ku hantiyaysaa oo way kugu jeclaanayaan, mar kale waa sadaqad laguu saari doono miisaanka xasanaadkaaga maalinta qiyaame ee addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo. Dadka bani aadamka ah aynu la noolnahay waxa aynu ku hagaajin karnaa aniga iyo adiguba la dhaqankooda in aynaan damcin waxa dadku ay haystaan.
Iyo mid waliba
Lexejecla wixiisa inuu ilaashado, in laga qaataana aad iyo aad ay u dhibayso. Islaamku wuxuu inoo jideeyey qofna wixiisa inaynaan qaadan inuu isagu inoo ogolaado mooyaane. Laa ya'khud axadukum casa akhiihi ilaa bitiibi nafsin minhu. Midkiin yaanu qaadan walaalkii ushiisa isagoo raalli ku ah mooyaane. Waayo haddaad qaadato waxaa imanaya wada hadal, iskhilaaf baa imanaya, in la kala dhintaabaa imanaya, in la kala jeestaa imanaya. Dabeetana wada dhaqankii wanaagsanaa Ilaahay inaga doonayey ayaa meesha ka baxaya. Izhad fima cinda annaas yuxibuka annaas. Dadku waxa ay haystaan ka zaahid oo damacaaga ka jar, dadku waa ay ku jeclaan doonaan. Qofka damaca badan, baryada badan, dadka hada jeer wax weydiista, xoolahooda isagu inuu la wareego doonaya, ee dadku dhaqanka noocaasi ay ku og yihiin, dadku waa ay nacaan, quluubtooduna had iyo jeeraale way ka jeesataa oo waa ay ka didaa. Dadka waxa aynu ku hanan karnaa quluubtooda, la dhaqanka dhexdeennana dhammaanteen baynu ku hagaajin karnaa dalaaqatulweji, weji furan iyo alibtisaama, dhoolla caddayn had iyo jeeraale dadka inaad ku qaabisho. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shaya, walow ha yaraysanin wax ka mida wanaagga, walow wanaaggaasi ha noqdo walaalkaa inaad kula kulanto weji furfuran. Ha yaraysanin weji furan oo soo dhoweyn ay ka muuqato iyo farxad iyo ixtiraam walaalka haddaad kula kulanto, hada min almacruuf alladii sayuudacu fii miisaanika yowma alqiyaama. Kaasi waa mid ka mida macruufka iyo wanaagga miisaanka lagu saari doono maalinta qiyaame. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan, Ilaahay baa ku ammaanay, qof walba xaqiisa ayuu siin jiray. Wuxuu nebigeennu ahaa kathiira alibtisaam, mid dhoola caddayntiisu ay badan tahay. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi: maa dakhaltu cala anabiyi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u galo, markaan islaamay laga soo bilaabo, dhoola caddayn ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam igu soo dhoweyn jiray. Waxaa dadka la dhaqankooda aynu ku wanaajin karnaa qof walba inaynu dejinno mansiladiisa iyo darajadiisa. Anzilu naasa manaasilahum, qof walba meeshiisa dejiya. Qof baa mas-uula, qof baa caalima, qof baa yar, qof baa weyn, qof baa faqiira, qof baa khaniya. Qof walba haddii halkiisa la dejiyo, xaqiisana la siiyo, sida ku habboonna loola dhaqmo, waxaa dhacaysa wada dhaqanka dadka dhexdoodu inuu hagaago. Aniga iyo adigaba waxaynala gudboon inaynu miisaanka isa saarno. Sidaynu dadka ula dhaqannaa? Dabeecaddeennu waa sidee? Dadka ma u dulqaadannaa? Ma u sabirnaa? Xuquuqdeenna qaarkeed ma ka tanaasulnaa? Mise waxaynu nahay kuwo intooda inay goostaanna go'aan ay u tahay, inta lagu leeyahay inay duudsiyaanna dhaqan iyo dabeecad ay u tahay? Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo akhlaaqda wanaagsan, la dhaqanka dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala in uu inoo wanaajiyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa.
Dabeecadda inuu inooga dhigo mid fiican oo keenta quluubtu inayna jeclaato, inagu soo hirato. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.